Garsoorayaasha kubadda cagta gobolka Togdheer ayaa cabasho ka muujiyey qaabka dowladda Somaliland u xushay garsoorayaasha maamuli doona koobka kubadda cagta ee gobolada Somaliland oo dhowaan la filaya inuu ka qabsoomo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Saddex garsoore oo ka tirsan garsoorayaasha kubadda cagta gobolka Togdheer oo kale ah Saakin Cabdi Jaamac, Barkhad Saleebaan Maxamed iyo Cumar Maxamed Ismaaciil ayaa eeda u jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo ay sheegeen inay qaab qaldan u xushay garsoorayaasha. Waana kuwan garsoorayaashan warbaahinta kula hadlay magaalada Burco.
Jilaal waa ninaan xurmo iyo xaqdhowr aan u hayey una hayn doono, laakiin cadaalad darra ayuu nagu qaaday. Burco waxaanu ku joognaa 10 garsoor, laba waa laba heer qarana oo Axmed Jaamac iyo Cabdigure waa heer qaran, maanu diidin qaadashadooda. Sideed kalaa jooga oo biida qabta oo eeda qabta. Iminka wareeg biyo ayaa ka socda 37 naadiya. Cidda qabataa labada heerka qarana mooye sideedeeda kale ayaa qaban. Nimankaygii juhdiga iyo dadaalka iyo tacabka dhalintii gelinayey waxaan na lagu sameeyey tacadi ah mid layd kagama darin. Duwana marka hore wuxuu nala qaatay in afarna lagaga darayo labadaa ninee waaweyn iyo sideedeedan kale laba ka mid a. Khadar Jiilaal lamuu tashan. Waxaa la yidhi dee sida isduwu shay nagu yidhi Khadar Jiilaal afkiisaan ka hayaa buuri Kayse. Wuxuu yidhi nin Habar Jecla ah oo Axmed Deeqa iyo nin Habar Yoonisoo Cabdiguraya ayaan qaata Burco ka qaata. Burcana dee laba reer ma degteen. Soomaali Maxamed ciidaan degin Burco ma jiro. Waa caasimadii labaad ee Somaliland, waa magaalo ballaadhan, waa magaalo mug weyn, cid waliba way degtaa. Sports ma laha qabyaalad. Haddii qabyaalad la xulayo, 18-ka inan ee Burco laga xulay baa dee la odhan lahaa calaa qof iyo reer saami qaybsi baa u heshay. Burco laguma xulin ciyaartooy qabyaalad, maxaad kuba taqaanaa baa lagu xulo. Garsoorkuna waxa xaq u leeyahay in la yidhaaha wixii wax yaqaana ha la qaato. Nalalama tashan annaga iyo Khadar Jilaal wax noo dhexeeya waa isduwaha. Isduwi annaga nama odhan de Khadar dacwaddaas ii soo gudbiyey. Wuxuu nagu yidhiba wariya wacaalba uma hayo, shalay labadiiba aaban ogaaday buu isagu nagu yidhi. Khadar Jilaal tacaddi aad u fara badan buu u geystay gobolkii, samcadiisii, sharaftiisiina waxbuu u dhima. Burco 2011-kii koob gobolaa lagu qabtay. Burco laba nin baa lagaga dara, 21na Hargeysa keliya gudaheedaa laga keenay. Burco waayahay, Burco ma dee waxba yahaybaa ayoo dee labadaa garsoor keliya aad u qoratay ayaa dee Burco ku matala miyaa de? Waxaan u arkaa taa in ay tahay jileec xagga isduwahayaga ka yimi. Tan umana soo adduun doonan, adduun umana soo doonan. Dhallinyarada iyadaa maanta faraha badan seera biidu ma-eedu maanta waa 12 naadi, biidu waa 37, siidu waa 50. Intaasoo dhan cidda u cadaalad fulaysa waa tobankaygaa ninde. Wareegga seera biida ee Burco ka socdaa waa 37 naadi, min $50 baa laga qaada. Kayse Yuusuf Cilmi noomuu yeedhin. Lacagtii biida 37-ka kooxood ee min $50 laga qaaday, $1 garsoorayaasheeda kagama soo baydhin. Annagoo ah Kayse cadaalad darrada uu nagu hayey oo aan dhibka garoonkaa dhallinyaradeeda dhib naga haystay. Markaad garsoor tahay ciyaartooygu wuu ku caayayaa, uu ku maagayaa, laakiin aka cadadu ma dhaafto. Waxaan waxaasoo dhan u maraynay inaad samcad isduwu lahaa bay ahayd. Haddaan wax hagaajinayna isduwaha lahaa, haddaan wax xumaynayna isduwaha lahaa. Kayse wuu nala garan waayey. Waxaan leeyahay Kaysow abti, haddii aan wax kaa xumaynaynay annagu waanu kaaga tagnay.
Koobka gobolada marka la qabanayo, aynu saxaafadda dee mar walba ka dhegeysanayno, ka daawanayno in agaasimaha guud iyo wasiirku ay hadlahayeen lahayn garsoorayaasha intaasaa gobol walba ka imanaya. Annaga siduwaha ee gobolka Togdheer wuxuu nagu yidhi afar qof baa gobolka in laga qaadanaya Burco. Sideed sirwadan ku joogno garsoorka aan ku hayn gobolka Togdheer. Dii garsoorka waxaan ugu talagalay markaa in afartaa qof, haddii saddex garsoorkayga laga qaadanayo iyo haddii laba laga qaadanayo, inaanu diyaar u ahaano, aanu faatixada ku darno wixii laga kaxeeyey markaa ee Hargeysa u dhaadhaca. Sidaasaan ku tashan. Waxaa dhacday in hawlo kale soo kordheen. Kalebaaba garsoorkii hawshiisii seminaarkii bilaabmayba. Kayse wax alla wuxuu shaqa wax warow ka hayay ama uu ka ogaamay jirinba hawshaa dheer ee socotee ee Hargeysa dee weliba dee xukuumaddana uu fadhiyo gobolka, waana isuduwihii dhammaa gobolka. Nin leeyahay Khadar Jiraa, guddoomiyaha xiriirka, ayaa hawshii maamulay. Kaysana shariic xaggiisa ka imanaya iyo dee maamul xumo ayuunbay dee noqotay.
Wareegii Serie B-da ahee 37-ka kooxood ahaa ee iminka la joojiyey ayaan ka hadlaya. Annagoo ah 11 garsoor, saddex ninna naga maqan yihiin, ayaa sideedeeda nina ee soo hadhay aanan wax lacag ah ama wax lacag ah aanan ka qaadan meeshaas. Taana waxaa ugu wacan isduwaha meesha haystaa, isagoo oo kala jeclays bilaabay.